Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyeyneynaa dadkii Soomaaliyeed ee ku shahiiday qaraxii maanta ka dhacay wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada horteeda. Waxaan dadkii ku shahiiday kulligood Ilaahay uga baryaynaa in heladoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyagana Ilaahay jannadooda usii maceeyo. Waxaa kaloon leenahay inta ku dhaawacantay Ilaahay iyagana caafimaad degdega ha u siiyo. Si gaara waxaan tacsiye halkan uga dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada, xildhibaan ahaana wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah. Wasiirka iyo qoyskiisa waxaan leeyahay kulligiin Ilaahay ha idiin dhib yaraayo, isagana jannadii Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloon dhammaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay sii wadidda la dagaalanka argagixisada, dagaalka aan kula jirnana aanu joogsan doonin haddii Ilaahay yidhaahdo inta aan ka tirtirayno dhulkeena oo dhan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.